Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee weliba isu kulan soo dhameyn isla qaaday wasiirka muro gudo ee Jamhuuriyadda Ciraaq Cabdul Amiir Al Shamaari oo markaasi booqasho rasmi ah ka kooye dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa weliba diiradda laka saaray xoojiyowka xiriirka walaalnimo ee Soomaaliya weliba Ciraaq, iyadoona sagaara liin ku hadalay iskaaladowga dhinida amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, tababarada ciidamada iyo weliba isdhaafsadowka khibrado. Ra-iisul wasaaraha weliba sidiin uusan dhawaayay wasiirkii weliba wafdadii usoona isu ku bogaaday booqashadii ku koyeen dalka, welibana isu xusaynin booqashadii yeeta tallaabo xoojiyasa wada shaqayntii weliba iskaaladowka lamada dal. Dhinajey wasiirka muro gudo ee Ciraaq ayaa weliba isu markaasi muujiyey sidii dowladiisa iyo ku gohonta garab surmowka Soomaaliya, weliba isuuna ballan qaaday in la dardargeliya iskaaladowka lamada dal sagaara dhinida amniga, socdaalka, walbarashada iyo weliba tababarada laamo ammaanka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.